Laantan cusub ee Baanka Daarasalaam uu ka furtay dhismaha Deera Mall ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xarumaha maaliyadeed ee dalka, rugta ganacsiga iyo madaxda Telesom Group. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa suuqeynta ee Daarasalaam Bank, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Maalik, Yaasiin Nuur Mooge, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, iyo Cabdirasaaq Maxamed Xasan, madaxa xarunta cusub ee Daarasalaam Bank uu ka furtay Deera Mall, iyo gudoomiye ku-xigeenka Daarasalaam Bank, mudane Cabdiqani Xariir. Waxaanay ka warrameen xaruntan iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabanayso.
Runtii bankiga oo ah bankiga ugu weyn ee ugu guunsan ee ugu horreeyey ee laga furay Somaliland, iminkana 11 sano jirsaday. Waxa koowaad ee uu bankigu bixiyaa waa maalgelin noocyadeeda kala duwan. Dhammaan Islamic modeska ee bankigu waa bixiyaa, waana bankiga keliya ee dhammaan ama intooda badan Islamic modeskii maalgelinta ama maaliyadaha ka farkareeyey. Waxaan kaloo ganacsatada shaaraynaynaa, in badanoo ganacsatadeena ka mid dibadda wax ka dalbadaan, waxayna u baahan yihiin inay bankiyo kale wax u tiraan. Daarasalaam waa bankigii ugu horreeyey ee awooday Somaliland inuu bank to bank inuu sameeyo transfer oo lacag banki ugu tiro. Arrintaasoo marka hore caqabad badan ganacsada kula kulmi jirtay. Ilaa iminkana waxaan nahay bankiga marka la eegayo ee destinationska ugu badan ee caalamka lacag u dira. Adeegyada kale, sidaad ka wada socotaan, iminka caalamka guud geedi buu ku jiraa, waxaana loo kuurayaa dhinacii digital worldka loo sii kuurayaa. Waxaan ka mid nahay bankiyada runtii xilka badan iska saaray inay arrintaana qayb ka noqdaan. Adeegyadii bankiga intoodii badnaydna waxaa laga heli karaa si online ah loo heli karaa, oo qofka isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa jooga ama safaro xataa diyaarad saaran buu adeegyadii oo dhan heli karaa. Online bankingka bankiga adeegyada iminka ku cusub waxaa ka mid ah account to accountkii, oo qofka ganacsadaha isagoo jooga meheradiisa iyo gurigiisa iyo xafiiskiisa isagoo jooga uu awoodi karo inuu cid qof kaloo ganacsata ah oo waddanka ah inuu lacag u diro, u transfer gareeyo. Wuxuu kaloo awoodi karaa shaqaalihiisa inuu hal mar lacagta u wada diro, oo isna uu fududaynayo halkuu awal jeeg ka soo qori lahaa, safar soo geli lahaa, jaam soo geli lahaa, waqti badani uu ka lumi lahaa. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta wixii accountkaaga activityga ama dhaqdhaqaaqa accountkaagu sameeyo inaad iyana ka daabacan karto adoo maxay xafiiskaaga jooga. Adeegyadaasoo dhan waa adeegyo ku cusub online bankingka. Waxaan kaloo iyadana qorshaha noogu jira inaan dhammaan adeegyada bankiga inaan halkaa isugu keenno.
Branchkani wuxuu qaban doonaa adeegyada bankigu bixiyo dhammaantood, sida akoonnada kala duwan ee savingka iyo currentka, maalgelinta noocyadeeda kala duwan, account to account transferka oo ah iskugu jiri doona international iyo localba, iyo dhammaan guud ahaan bangiga Daarasalaam Bank adeegyada uu bixiyo ayaa halkan loogu soo hagaagi doonaa macaamiishu.
Maadaama uu tradeku ama ganacsigu uu ku shaqeeyo uunbaa u baahan yahay inuu waktiga ugu fudud iyo sida u fudud uu loogu facilitate gareeyo si ay ugu dhacaan transactionska uu dhaqaaluhu ama ganacsigu u baahan yahay. Waxaan leeyahay madaxda Daarusalaam Bank amba Telesom Group ahaan oo kale anagoo ku hadlaya, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa laantan cusub.
Ganacsatada iyo dadweynaha reer Hargeysa ee aadka u mashquulka waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo dhoweynay adeegyadii, hadday tahay qof qof iyo hadday tahay ganacsi ganacsiba.
Mas-uuliyiin ka kala socday rugta ganacsiga, baanka dhexe, ururada bangiyada iyo sariflayaasha, ganacsato iyo Maxamed BK oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa ka hadlay daafurka xaruntan.
Ujeeddada ururka loo aasaasayna waxa weeyaan isku xidhka bangiyada iyo danaha bulshada sidii looga shaqayn lahaa.
Waanu soo dhowaynaynaa runtii, waxaananu filaynaa inuu sii badiyo hawshaa uu wado iyo adeegyadaa fiicanuu maalin walba ku soo kordhinaya bulshada.
Runtii waa loo baahnaa halkan inuu dee ka furto, waayo ganacsato fara badan baa halkan joogta.
Bangiga dhexe waxa uu mas-uul ka yahay ama uu mas-uul uga yahay dowladda dhammaan arrimaha dhaqaalaha iyo bunuugtaba ama bangiyada. Mas-uuliyadiisa koowaad waxaa ka mid ah inuu hubiyo inuu liisan siiyo ama shati siiyo dhammaan hay-adaha maaliyadeed iyo bangiyadaba.
Ururkan aan guddoomiye u ahay waxa weeyaan shirkadaha waaweyn ee mar walba ganacsigeega iyo xidhiidhka aan wada leenahay.
Waxaa kala kulmi doontaan wax badan oo niyaddiina ka guuxaye, bal nala soo eega baan leenahay.